Naagtan habartan xaa lagu tirinaa ayaan la dhahay, ayaan qurxa igu qorata, ayaan raqiis may kusoo qorata butaano. Walaahi tan maxaan ku tirinaynaa marka? Tan waxaaba ku tirinaynaa qof dhiman dhiman oo abuurista xataa waa loo jeedaa. Tan say u abuurantaa u jeednaa, xanuunku wuu ka muuqdaa tan dhiman dhimannimadeeda iyo waalideeda. Naagtan habartan Maraykan joogta maxaa lagu tirinaa? War nimankay rabtay la tuma kartaa, ninkay rabtay ballansan kartaa, ninkay rabtay aroosi kartaa, waxay rabtay walaaqan kartaa, laakiin horteena lagu bahdilooya qof bini aadan oo horteena 90 ku cabaada, haddana qof weyne 90-ka. Wallaahi doqon way dhaaftay, doqonnimadii Soomaali dhan loogu talagala iyadaa la sii kule. Wallaahi bilaa tala Soomaaliya waxaas ha fiirsanina. Wallaahi aniga fiideo lasoo duubo unbaa isoo gaaro meelaha wareegaya maahane, shuubooyinkaas maba daawadaba no qas. Wallaahi caawa si fiican u karbaashaynaa garba chicken iyo rashka, caawa si fiican u karbaashaa aniga, ma fahanteen? Naagtaas waa dhilada ugu weyn oo weliba waxa ay Soomaali dhex gaarsiinayso ugu xun, oo iyadoo la furo dalaaqada u dhammaata rabta ninka inay la sii. Tan kala fiiri hadda, maxaa ula yaabaynaa intaysan isguursanin ay dhehaysa aniga nimanka. Fiiri meeqa maraa lasoo qarxiyana naagtan. Annaka naftirkeena Soomaaliya anaga afiyo. Naagtan fiiri iyadoo dhuuqayso, qofka arka waa argay. Ilaahay idinku dhaariye, run sheega, ma istaahiloo bahal ku dhegan oo dhuuqaysaadan arkina? Inta aragta uun, inta kale waxba igama gelin. Ilaahan kugu dhaariye, maadan arkin tan rashka? Aniga ma arkin, laakiin rashka gabar aan ku kalsoonahay aragtay. Laakiin istaahil shoobo weyn weligeeda ahayd, dhilada ugu weyn, bahal microfon cunto inay cunayso. Fiiri xataa qaabka loo magaciisiye mataqaa, dabaal baadii lagu soo daayo oo loo dhiibo waa microfon saas u fiirina qas. Ninkiina wuuba soo qarxiyaba asoo fuula. Ilaahan iigu dhaariye, naagtaas eweleyba dhilo, dhilada dhilada kala roon, dhilo waalan waa taas, dhilo dhiman dhiman waa, dhiman dhiman waa naag shuuba oo dhiman dhiman ah. Ilaahay rashka guska kansarkaaga soo bixi. Horteena haddaa gabadhaas kula sinaysanayso oo anagoo u jeedno, fiiri dalaaqayaashooda xataa ayaga haddaysan Ilaahay ka baqoonin oo Rabbiga casaa wajalla ka baqoonin oo diin celise ay laheen oo muslimnimo celise ay laheen oo bini aadamnimo celise ay laheen, maxay noogu sheegeen anaga nool hor imaad horteena isugu fureen saddex mar? Dad iyaga camal Soomaali laga weymaayo oo xaaraanta walaaqdo oo ilmihi isaga dhadhala waa buuxan kolley, ma fahmosi? Laakiin horteena dalaaqada qofka uga dhimata oo ninka la sii jiifo Soomaaliya, Ilaahan kugu dhaariyo, ka war hala sii jiifto maahana, haddana bahdil 90-ka, bahdil, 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 rafaad, hoog iyo ba ka sheekay. Shuuboo dhanna daaqada intay u qabsatay ku taageeri. Alla dadku xaasisanaa, walaa dadku xaasid. Hal qof oo nafteeda ka naxaya male oo dhaha is adkay, xataa luuq intuu galnaayo is adkay. Ninka haddaa jeceshaa, waxaan jeclaa iska dhig, nimanka shukaanso, nimanka la sheekayso, is ilowsii dhadhadhadhadh. Qof dhahay maku jiro abo. Shuubooyinkii oo dhan meesha ku fiiri, shuubooyinkaas iida hadda oo meesha ku oo dhahay hay waa shuubooyin, waa qarsan yihiin. Fiiri, iigu tooda way qarsadeen, tumashadooda iyo dhilanimadooda way qarsadeen, ayaday usoo qabsanayaan public. Iidii waxay rabaan public inay ka wada dhigaan. Ma fiiri, qof walbana qurankiisa wuu la qarsan yahay. Waxaas ka warrama xaasinimo intaas lee ka waran. Hadda naagta dhehaysa istaahil garbajakan, okay, waa ninka waa ku noqon kartaa, saan waa naagta ma furan dhahay. Ilaan kugu dhaariyo qofkaas ma hadda caadi suu qofkaas weliba waaweynka waa, laakiin luuquu kula jiraa wixiisa qofka noocaasa. Soo ma ogideen? Fareen haddee niila tahay, dadka noocaasa ka fogaada, because dhilla ma naxdo, saytay kaa dhigaysaa, xaasid waanaa. Dadka Soomaalida kuwa oo cudurada qaba halista iyo qofka dhilooyinka, fiir, dhilo kasta waxay rabtaa sida ayada inay kaa dhigto. Sax waa inaad dhahda yartaa naagaha dhilooyinka u fiirsaaday markii wax sheeg saas iyo saas ma ahaa, sax inaad dhahdo way kaa qasbe. Sax inaad dhahdo waa, haddaadan dhihin ma rabto, ma fahan? Hadda garbajikan la fiiri, hadda ninkaas ay kula jiifto gogol dhaafka oo mataqaan ishaag talaaqada dhamaatay, sax waa inaad dhahdo waa ka waran. Sax Yurub free waa, laakiin social media waxay ula wareegay marka Yurub free waaye, siilkeedana kuma haysanee. Bahdilkan horteena 90-ka lagu bahdilaya maxay tahay? Sawirkan qaldan ee naga bixinaysana maxay tahay? Sawirkan qaldane maxay tahay ay naga bixinayso? Gabar hadda kahor lasoo qarxiyaa jirta, Allah naxariisto, way dhimatay. Adduunkan cid joogaysa ma laha, ama ha lagu soo qarxi ama yaa lagu soo qarxin. Qurunka maaragtay qofka hadda naagaha gaalada waaweynka ee kulli way raaxaystaan boyfriendadooda, laakiin horteena maaragteen wax ku raaxaysanaya walaalayaal, horteena wax isku fuulaya maaragteen. Gaaladii baa waxaas ciyaala suuqnimada ka xishooto oo ilmahooda aysan arkin oo iskuulka laga tarbiyeeya oo loo sheegin oo laga qariya waxyaabaha qaar ka.
Sheekay.